Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone.
Salaamu calaykum. Waar balwarrama. Waxaanu nahay waayeelkii nabadda u socday. Waxaanu u soconnay, kolley waad naga warqabteen, maamulkii dowladda iyo madaxdiina wayna daba socotaa. Kantaroolkan
Ka warbixiyo.
Bal horta marka hore ka warbixiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halka kanu waa afkii Shidan ugu hooseeyey, kantaroolkii u hooseeyey oo aanu haysano haddaanu nahay beesha Muuse Ismaaciil. Aanu ku wareejinayno waayeelka nabadda iyo dowladda.
Waanu idinka guddoonnay, annaga idinkala wareegaynaa. Annuna waxaanu ku wareejin doonaa maamulka dowladda oona daba socda. Sidaasaynu ugu daba fadhiyaynaa dowladda, sidaasaynu ku wada shaqaynaynaa. Diyaar sooma tihidin?
Diyaar baanu.
Naga qaada birta, qoriga naga qaada.
Gaadiidka soo socda ha laga qaado.
Ha laga qaado, gaadiidkii baana daba socday.
Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xagga garbada.
Maanta waxaa weeye waxaanu halkan la isugu yimi dowlad iyo beelihii isku hayay ama ku dagaalamay Shidan iyo nawaaxigeeda. Waxaa la isugu yimi in gawaamadii laisla qaatay ee magaalada Ceergaabo lagu soo go'aamiyey ee ahaa meeshaasi inay tahay meel xayiran inta gar laga qaadayo. Waxa waayeelka nabadda ee beesha Habar Yunis halka u marayaan inay dowladda ku wareejiyaan deegaanka Shidan oo afkiisii u hooseeyey, ciidankiisii aynu maanta haddeer la joogno. Waxaanu marka ku wareejinaynaa ciidan dowladdaanu ku wareejinaa dowladda mas-uuliyaddeediina maanta laga bilaabo ciidankii Habar Yunis ama Muuse Ismaaciil ee goobta joogayna waxaanu amar ku qabnaa oo aan ku siinay inay ka baxaan oo banneeyaan inta lagu garnaqsanayo Shidan, dowladduna ay gacanta ku hayso.
Intaas waxaan ku darayaa, halkan sababta looga baxayaa waxaa weeye maxkamadda waxay soo saartay go'aana inay xayiran tahay. Marka iyadoo xayiraaddii loo hoggaansan yahay ayaanu ku qancinay dhallinyaradii halkan fariisimada ayuu ahayd inay banneeyaan, nabadna qaataan. Sidaasay noogu wareejiyeen, annuna dowladdaanu ku wareejinaynaa. Afkii Shidan waa ka kantaroolka iyo labadaa garbo ayaa u horreeya, halkaasay sida ka bilaabataa. Fadhiisimada dambena waa yeelnana waa ku sii horreeyaan, waana la tegi doonaa.
Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo. Nabadee macaane, farxad iyo naruuray. Nabadee macaane, nacabkii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilah suma alxamdu lilaah. Maanta oo ay tahay bishu 28 2020-ka, bishii labaad, waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka saldhigga saddexaad, taliyaha qaybta saddexaad, saldhigga saddexaad, qaybta saddexaad, Jenaraal Muuse Jaamac Dilif, guddoomiyaha maxkamadda gobolka racfaanka, taliya xigeenka ciidanka bileyska, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil badan oo la socota. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin jimco ah, waa 28-kii bishii Februari 2020-ka. Waxaannu maanta idinku wareejinaynaa annagoo fulinaynaa amarkii xayiraadda togan Shidan ee shaqaaqadu ka dhacday, rugtii koowaad oo afkii Shidana. Waxaanuna qaadannay awaamiirtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ka soo fulay guddida nabadgelyada ee gobolka ee togan lagu xayirayey. Waxaannu idinku wareejinaynaa kantaroolka kan oo ah kii koowaad, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Ciidanka iyagiina waannu ka qaadannay, waa ka saaray togan, nabadgelyadaannuna si buuxda u qaadan oo dhammaystiran.
Waxaannu idinku wareejinaynaa af Shidan iyo meelihii kale ee aanu ku dacwaddu ka soconaysay ama dagaalkuba ka soconayay ilaa gadhka Geelweytay weeye. Laakiin go'aankii aad soo saarteen baanu qaadanay. Ciidankiina waa arkaysaan, mar idinkoo arkaya buu halkaa ka dhaqaaqaya, amarka yaguu qaadanayaa, xukunkii aa rideen buu ku soconayaa. Waxaannu idinla sugnay ha arkeen inuu ciidankii marka halkaa uu ka baxayo. Mid walbana saddexda aagna waa idin tusaynaa. Xayiraadiina sidii aanu baanu qaadanay, xukunkaasaanu qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkii waa dhan yahay. Annagoo salaamayna ixtiraamaynana madaxda qaranka ee meesha maraysa. Sidaa la sheegay, maanta laga bilaabo oo 28-ka bishii labaada waxaanu ballanqaad toosan siinaynaa dowladda inaannu bannaynay Shidan. Halka aynu haddeer taaganahayna uu yahay afkii Shidan. Ciidamadii joogay ee beesha Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonisba amarna aanu ku siinay, amarkii dowladdu soo saartayna aanu sidaa ku qaadanay baanu caddaynaynaa. Waxaanu halkaa ku wareejinay waxa weeye maamulkii dowladda gobolka, maragna waa laga yahay, damaanad buuxnada waayeelada Habar Yoonis baa ballan qaadaya wixii xayiraad jebina oo laga saxeexaya Muuse Ismaaciil. Beesha kalena saas in la eg baan ka rabaa. Goobihii loo asteeyey baanu geenaynaa annagu. Tilgad baa laga bilaabo saacaddaa waxay ku amran yihiin inay tilgad qadada ku karsadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Waxaan halkan maanta aanu ku guddoonnay, aanu fulin ku samaynay go'aankii maxkamadda racfaanka gobolka, iyagoo dadka ma garanaysaa beesha Muuse Ismaaciil si sharaf leh ay nuugu wareejiyeen, fulintiina ay nala qaateen. Maanta oo bishu tahay 28 bishii labaad 2020, waxay nugu wareejiyeen kantaroolkii koowaad. Isla maantana beeshii kale, haddii aan laydmo, saacadaha soo socda ayaannu iyana fulinteeda ku samayn doonnaa haddaan nahay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Sidanna saacaddaa laga bilaabo annagaa la wareegnay, waana xayiran tahay ilaa inta lagu garnaqsanayo, ilaa inta lagu garnaqsanayo si dhaqsa leh waa xayiran tahay.
Mas-uuliyaddeeduna waxay fuushay xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin odayaasha waayeelka beesha Habar Yoonis Bari ama Muuse Ismaaciil oo maanta ay tahay February 28-keedii nagu wareejinaya goobihii ay ka deganaayeen toga Shidan oo ahaa dhulkii laysku haystay oo dagaalku ka dhacay, ayna banneeyeen, tageenna, ciidankoodina ku amreen goobtii loo cayimay ee tilgada inay geeyaan. Annaguna aanu kaantarool ku samayn doonno. Reerka kale oo iyaguna Nuux Cumarna aanu ka doonayno sidaasi lamida inay goobii iyaguna na geeyaan, bartii loo cayimana ay tagaan. Maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo oo ay tahay 28-kii bisha February 2020, waxaa la wareegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu uga wakiilnahay haddaanu nahay maamulkii gobolka, taliyayaashii, maxkamadihii, guddoomiyihii, sirdoonkii iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Annagoo arrintaas u dhan ayaanu la wareegnay, goob kastana waa la wareegeynaa. Sidaasaanu rabnaa inay hawshaas haddii ilahaydba ku dhammaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa horta mahadle uga horreyn inoo suuro geliyey hawsha nabadaynta ee qiimaha badan inaynu isugu nimaadno maantada inaynu joogno. Aad baan ugu faraxsanayay qaraarkii maxkamadda ee 2dii bishii labaad 2020-ka la soo saaray in lagu fulinayo maanta qaybtiisii koobaad. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beeshan wareejinaysa ee ciidamadoodii ka qaadanaysa togii Shidanafkiisii hoose. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hadday nala garteen in la fuliyo go'aankii nabadaynta ahaa ciidamada lagu kala kaxaynayey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa laftooda kuwii dagaalamayey ee gartay ee qaatay go'aanadii waayeelka, go'aanadii maxkamadda, waayeelkuna isaa ku amreen iyo guddiga nabadgelyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddiga ciidamada, guddiga nabadgelyada, saraakiisha halkan ka maraysa, Jenaraal Muuse, taliyaha nabad sugidda, taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta booliiska oo nabad fulinaya go'aankii maxkamadda lana wareegaya nabadda goobta Shidan la yidhaahdo togaa dhereeran, sugayana ammaanka, tallaabana ka qaadi doona insha Allahu wuxuu ka soo celiya. Aad baad dhammaantiin umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Horta aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay beeshan Muuse Ismaaciil sida ay noo aqbashay iyo sida hawsha yar oo ay hawshii u dhammaysay oo goobtii koowaad nagu wareejisay maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna dad jira ha idinka dhigo. Waxa weeyaan ma hadli karayo, farxad baan la hadli waayay. Shidan wax badan baan maqlaynay, waa la isku dilayaa, dhiig baa ka dhacaya. Dadku ha maqlo inay maanta nabad tahay, nabad oo ciidamadii lagu kala qaaday oo la mari karo oo la degi karo, oo haddii dabkaa la yidhaahdo beledii ka dhacaysa la joojiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa beesha Muuse Ismaaciil. Qoladii kalena waa u tegaynaayo, dee iyada sidaas si la-eg baanu ka filaynaa. Sidaa darteed aniga kelmaddaydu waxa weeye, Shidan intii la maqlayay waa la isku dilayaa wax badan bay ahayd, in maanta la maqlo nabad weeye baan aada ugu faraxsana. Taas waa taa. Tan dambeetona waxaan rajaynayaa odayaasha mas-uuliyadda qaaday iyo raggii laftoodii meesha ka dagaalamayaba inay mas-uuliyad dambe isa saaraan oo aan lagu soo noqon oo nabad waxaan ahayn aan la isugu iman.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Aad iyo aad baan runaantii u salaamayaa dhammaan guddida nabadgelyada, guddoomiyaha maxkamadda rafaanka, odayaasha guurtida, cuqaasha u badan iyo ningarboodka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaanada, dhammaan ciidanka qaranka ee nala jooga halkan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii guurtida iyo odayaasha ningarboodka ee aynu maanta wada soconnay, aynu wada soconnay, iska soo raacnay Ceergaabo ee labada beelood ahaa, sida ay inoola shaqeeyeen run ahaantii aad baan ugu mahad celinaya. Waayo waxa weeye waxaynu u soconnay nabad, waxaynu u soconnay inaynu xabad joojin samayno, waxaynu u soconnay inaynu kala diro dadka islaynaya ee isku dagaalaya halka ay dhiigga ku daadanayo ee walaalaha ehelkaa wada dhashay. Waa inala qaateen runaantii odayaashii, si fiican oo sharaf leh bay inoola qaateen. Waxaynu wadnay ilaa shalay hawl inaynu ciidamadaa isu keenno, la kala shiro, odayaashaa isu keenno. Shirar badan baynu gallay, odayaashu waa isu keennay, waa wada hadal siinay, weli waa wada hadlaynaa odayaashu, arrintu way noo socotaa. Kantaroolkii koowaad ee ciidanka Habari, ciidanka Muuse Ismaaciil ay deganaayeen waa inagaa taagan maanta. Si sharaf leh bay u banneeyeen, waa kuwa halkaa dareeray, ciidankii halkaa sii socda toos bay uga baxeen, nabadii bay qaateen. Waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa wax laga shaqeeyey odayaasha guurtida. Qofku hadduu daacad yahay oo qalbigiisu daacad yahay oo uu nabad u soo guntado, way hirgashaa bahasha, way hirgashaa nabaddu, nabaddu way hirgashaa, waa hirgelaysaa nabadaasu. Ilaahayna way noo fududaynaya. Wayna aragtaa meesha aynu joogno, aynu maraynay, intaynu soo soconnay waad garanaysaan, inta aynu halkaa u jiifnay, dhagaxaa u jiifnay, labada habeen dhagaxaa u jiifnay waad garanaysaan. Waxaasoo dhan waa nabad iyo dadkeenna aynu doonayno. Waa ay nala qaateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda aynugu caasiwaaliyoobinoo aanay dee iyana aynugu aanay inala garteen, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo waayeelka Muse Ismaaciil haddeer aynu goobta aynu joogno aan baneeyey oo inala jooga hadda, sidaa ay u shaqeeyeen runaantii. Ballanteennu waxay ahayd inaynu laba meel kastoo ay joogaan ciidamada labada dhinacay aynu ka bannayno, dabadeedna aynu samayno inaynu u saarro guddi labada dhinaca oo walaalaa oo dhex mara, oo waxii halkaa shidan yimaada maanta ee shidan colaad la yimaada ee dhibaato keena ee wada ee ku soo noqda inay iyagu mas-uul ka yihiin, in reer walba lagala xisaabtamayo haddii ay soo noqdaan oo ay halkaa u yimaadaan ay ku soo noqdaan, in iyaga lagala xisaabtamayo. Waxa u taaganna ay tahay nimankaa odayaasha ee guurtida ee loo xilsaaray, waxa loo xidhayo ama loo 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 xilsaaray, waxa loo xidhayo ama loo qabsanayaana inay iyaga yihiin, inaan la qabsanayn ninka kusoo noqday halkaa kusoo noqday, odayaashaas ay mas-uul ka yihiin. Ciidan meeshaas iyagaa ka odayaashu, iyagaa waayeelkaa, iyagaa u jooga xukuumaddii. Amarkaa sidaa ay u fuliyeen, ay u qaateen dhalinyaradaasna Ilaahay u sakhiray, wiilashoodii weeye ay u qabteen. Aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Negeeyay baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade. Dalka noogu soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, dowladda iyo jabhaddan halka ugu nimi, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Halku waa meeshii labaad, waa saldhiggii labaad oo ay deganaayeen ciidanka Muuse Ismaaciil, waa taliskii Shidan. Waxaannu ku wareejinaynaa sidaannu kii koowaadba u soo sheegnay, dowladdaannu ku wareejinaynaa. Ciidankayaga iyo wixii naga joogana waan ka raranaynaa. Laga bilaabo saacaddaa waxaannu ku wareejinay dowladda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa goobtii labaad ee saldhigga ahayd, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Laanta Shidan.
Waxaa la yidhahdaa laanta shidan, halkii hore afka shidan ka ahayd, tanina waa laanta shidan wey. Waxaanu si dhammaystiran ugu wareejinaynaa, ugana guuraynaa oo uga qalab qaadanaynaa, annaguna uga guuraynaa ciidamada gobolka Sanaag ayaanu ku wareejinaynaa si dhammaystiran. Aqaladayana annagaa furfuranayna, iminkay gaadiidka baaqigooda ku qaadan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu saacadda oo ah ilaa 12-dii 28-kii bishii labaad 2020-ka waxaanu ka guddoonnay beesha Muuse Ismaaciil, haddaanu nahay maamulkii gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kala wareegnay goobtii labaad, haddana waxaanu u dhaqaaqi doonnaa goobtii saddexaad oo ugu dambaysay oo ay yaallin ilaa gaadiid lagaga qabsado qoladii horena lagu wareejin doono.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin run ahaantii. Goobtii labaad oo ah laanta shidan oo aad nagu wareejiseen oo taliska shidan ahaa, aad baa ugu mahadsantihiin run ahaantii. Waanu idinka aqbalnay, waanu idinka guddoomaynaa. Sidaa aad u guranaysaan oo guryihiina u furfuranaysaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye nabadgelyadaa ku jirta inaynu meeshan bannayno baynu ku soo baxnay. Sidaa aynu u bannaynayno, aynu meel walba u bannaynayno, kuwa kalena saasaan uga bannaynayna. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, 100% waa idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddad naxashka fuushe, dirix baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe. Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nabadey macaaney, farxad iyo naruuray. Nina kaama maarmo, la'aanta manaaxo, nuxur malaha gobanimo, haddad naxashka fuushe, dirix baa ku naajiye, nacaskuma tixgeliye. Cakuye kankaanaxa naxli iyo dhibaatiyo kala wacanasteexe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda sharafta leh, xafladdu way inoo socotay oo hadda inooma bilaaban. Waxaynu joognaa goobtii ugu dambaysay ee ahaa madaxa shidan, madaxa ugu sarreeya shidan. Halkan waxaa la cadayga shidan. Ceelkaaynu joognaa waa cadayga shidan. Waxaynu ka soo bilownay afka shidan, laanta shidan baynu soo marray. Waxaynu halka u nimid dadaaladii nabadgelyadaynu wadnay. Ragga halkaa jooga ee idiin muuqda ee aad indhihiinna ku aragtaan ee aad dhallinyaradii halkan degganayd ee hubaysnayd Muuse Ismaaciil waxay qaateen amarkii dawladda ee ahaa inay shidan xayiran tahay, in laga baxo, in dawladda lagu wareejiyo, inay gacanta dawladeed ku jirto. Amarkaasay qaateen, annaguna aanu kaga wakiilnahay. Waayeelkuna diyaaru yahay inay iyaguna saacaddii loo baahdo saxeexaan, tiradii loo baahdo, inaanay xataa soo noqon doonin. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. Waxaan ku celinayaa, hadal badani ma yaal halkan. Waxaa iga dambaynaya soo guna way okay, uu soo gunaanaday. Waxa iga horeynaya, igu xigaya Cabdi Goonya Cadde. Nuxurku waxa weeye aan ku celaya halkani waa shidan, waa cadaygii shidan, waa halkii u dambeysay, ciidankii ugu dambeeyey baynu la joognaa. Halka ay joogaan bay ka dhaqaaqayaan, iyadoo saxaafadda iyo cid walba iyo madaxdu ka tahay markhaanti.
Waxaanuna saxeexaynaa tiradii loo baahdo inaanay soo noqon doonin. Dowladdu hadday odayaal u dhiibanayso iyo hadday forestry u dhiibanayso iyo hadday askar u dhiibanayso, iyadaa ciddii ay u dhiibayso taqaan. Dhinaca kalena dowladda uunbaa noo dhexaysa, iyadaa goobahay ku wareejinayaanna ka doonaysa, goobahay ku kormeeraysona iyadaa. Annaguna sidaasaanu dowladda ugu hoggaansannahay, iyo xayiraaddii ahaa Shidan way xayiran tahay. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta leh, nin walba teetalkiisa ayaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa halkii ugu dambeysay baynu maraynaa iminka Shidan. Waxaynu soo soconnay marka gudaha Shidan istabtii laga bilaabo ilaa 14 kilomitir iyo badh baynu soo soconnay. Waxa weye wayd ka raalligelinaynaa taraaggaa iyo haraadka iyo hawshaa soo marteen, waayo dan baynu wadnaa oo dantaas waxa weeye danteenni baynu wadnaa. Nin waliba wuxuu ka shaqaysto taa aynu wadno baa Ilaahay kala xisaabtamayaa. Daacad baynu nahay, waxaynu nabadgelyaynu wadnaa, Ilaahay baa inaga abaalmarinaya insha Allahu tacaala. Waana halkii ugu dambaysay, deegaankoodiina waa kaa taambuugtooda halkaas ka dhisan tahay. Iminkana saacaddan laga bilaabo sidii qolyihii hore aynu u soo marray ayay u dhaqaaqayaan. Madaxda sharafta leh aad iyo aad bay noo ixtiraameen, dhallinyaraduna idinna waana ixtiraamteen. Ilaahay baa mahad iska leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin odayaal dhammaantiin. Anigu odayaashii weydi wareejeen ciidankii, dhulkiina waa kaas halkii aynu ka soo bilownay afka Shidan, xaggii sarena waynagan joognaa. Intaa waanu idigu wareejinay, annagu waanu ka baxnay, ciidankaygana waanu ka qaadanay, mas-uuliyaddeediina idinkaa leh. Haddii cidi ku soo noqoto meesha, dhibaataa ka iman doonta, waxaa ka iman doonta in dee la isku soo noqdo, mas-uuliyadda markaa idinkaa qaadaya. Annagu maxay ahayd toy ciidamadayada waanu ka adagnahay, kumana soo noqonayaan. Laakiin haddii cidi ku soo noqoto bishuruud, waxa weeyaan mas-uuliyadda qaadeen oo idinku dowlad ahaan qaadeen, wixii ka yimaada dowladda ayaa ka mas-uula. Annagu haddii cidi nagaga soo noqoto oo aad nagu aragtaan, qoorta naga gooyana xidhxidha. Cidda kale ee ku soo noqota waajibkeeda ka mara. Annagu u iman ma imanayno, kumana soo noqonayno. Mas-uuliyadda dowladda ayaan waxaan ku kalsoonnahay ee maxay tahay ballanqaadkay noo samaysay. Waa wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa arkaysaan hawsha aynu soo qabannay haddaad tihiin madaxdii gobolka, dadaalkayagana waa arkaysaan. Anigu reerka waxaan u ahay afhayeenka guud ee ugu dambeeya beesha Muuse Ismaaciil ilaa iyo reer Cawl waa ku jiraan. Sidaa darteed annaka haddii hadal naga dhaco, waa geed qolofi ka dhacday baa layidhi, nin weynu hadal ka dhacay. Soomaalidii dambena waxay keentay maneenno iyo itixaano badan oo aan jiri jirin. Annagu dhaqankii hore aan leenahay, Shidan waa annagaa idinku wareejinnay. Wax allaale wixii ka yimaada cidda aa u dhiibaysaan idinka idinla jirtaaye, annaku idinkaannu idiin daba fadhinaa ilaa iyo lagu wada hadlo oo hadalku meel fadhiisto. Intaa waxa raaca, waxaa markii hore marba waxbaa la manaafacaadsan jiray. Waxaa oo dhamasa waa dhamaskii la dhoofin jiro, cid baa iskale ilaa iyo iminka togaga cid baa iskale. Ii daadeer beeyooyinkii aanu lahayn dhinacaana waa ku taal, dhinacaana waa ku taal. Beeyooyinkii rasmiga ah oo magacyada lahaa oo raggii dee lahaa la garanayo, mulkeedahoodii la hayo, soo jireenka ahaa, way ku taallaa. Waa taa iyo dhinacna way kaga taal, dhinacana way kaga taallaa. Ceelkii la odhan jiray Cobda oo loo yiqiin Muuse Yoonis madaxan Shidan buu ku yaalla. Cobda nin waliba waa yaqaanaa, ceelasha caamka oo durduroo kale ah weeye, waa lagu yiqiinay. Dee Cobdaa la yidhaahdaa, waa kii ay yowgu fadhiyi jireen. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa, annaka daacaddayada waa aragtaan, daacaddayada waa aragtaan, isxilqaankayaga waa aragtaan. Wax intan meesha maraysa nin iga weyn, laba nin baa ila fila, nin iga weyni ma jiro. 82 jir baan ahay, 62 sannadood baan dhaqanka iyo ganacsiga baan ganacsiga iyo dhaqanka dhex fadhiyey. Nin raggii Xasan Cali Muuse, Ismaaciil Muuse la soo shaqeeyey baan ahay. Ismaaciil Muuse mas-uuliyadda anuu igaga tegey, iyo Bashiir, saddexdaa nin, ninka afraad ee ku afara baan ahaa.
Waan ka warhayaa dhulka, dhaqankana waan aqaanaa, laakiin rag baa iminka soo baxay durdurinaya, magacyo badan la baxay, aan magacyada u qalmin, annagaba waa nagu jiraan. Waddankana raggaasaa dilay. Waxaan kaga baxayaa raggaa tirada badan ee magacyada samaystay ee nooc walba samaysta, waa inaydin wax ka qabataan dowladii. Ninkii mas'uuliyadda u qalmana waa in loo daayaa. Xadkaa Geelweyte waa soo jireen, wuxuu soo jiray saddex dowladood oo aan Soomaali ahayn. Dowladdii ka horreysay Ingiriiska maxaa la odhan jiray? Cismaaniya. Waan haynaa waraaqaheedii. Tii Ingiriiskana waan haynaa, tii Soomaaliyana waanu haynaa. Saddexdaa beeyood, beeyadaa Ciise Cali caan weeye. Waa kaa xijigii, waa wareegan gurigii abeesada loo geliyeyna waa kadaankaa ku yaala Ciise Kusug oo inan baa nagaga dhimanto. Inantii magteedii maantaan doonaya, nin baa ilaa u geliyey, idha nin waa loo sii geliyey. Ciise waa soo raraa, abeesadii baa gurigaa loo geliyey, inan baa ku dhimatay. Inanta magteedii haddaanu shareecadda ku helno oo markhaantina waa u haynaa, maantaanu doonayna. Hadalku waa madhinte, sidaasaanu doonaynaa, sidaasaanu ku qaadaynaa. Waxa aanu sheegayno haddii wax ka beenowanona laga helo, dee maba jirayno, maba jirayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxda gobolka oo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha rafcaanka gobolka, taliyaha sirdoonka gobolka, odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Muuse Ismaaciil oo nagu wareejisay madaxa sare ee Shidan, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Runtiina inaynu dhididno, inaynu u gaajoonno, inaynu rafaadno, dee nabaddaa leh, nabaddaa halkaa ku jirta. Waxaan idinku mahadnaqaya, idinkuna hambalyeynayaa ismaqalka iyo amarqaadashada aad ka amar qaadateen dowladdiinna iyo sidaa isu maqasheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa goobtan la yidhahdo Shidan, hadday tahay madaxa u hooseeya iyo hadday tahay meesha u sarreysa, waa la banaynayaa. Waa gogol baa waxay taallaa Ceerigaabo, gogoshaasaa lagu wada hadlayaa. War jiraaba Soomaalidu waxay tiradaa cakaaru iman, halkaasaa la isugu iman doonaa. Nin waliba wuxa uu sheegan doono halkaas ayuu markaa ka caddayn doonaa. Annaguna goobjoog baanu ahaanaynaa, dowladdii goobjoog bay u ahaanaysaa. Ciddii shirkaas loo kadib dhacda waqtiga loo qabtayna, dee waxay noqonaysaa dembiile. Goobta tan waxaanu kaga tegaynaa ama ciidan aanu ku wareejino haddana annaga idinkala wareegnay, ama aanu odayaasha labada geesood oo aanu xuli doonno oo arrinta ilaalin doonno oo aanu saxiix iyo sulsaar ka qaadayno oo aanu rabno inaanu berri kula xisaabtanno odayaasha wax ka go'aan, inaanu kula xisaabtanno reer walba, labada reer ee Muuse Ismaaciil iyo Nuux Cumar labadaba waxaanu ka qaadaynaa saxiix iyo sulsaar. Odayaashaasaanu ku ogaanayna haddaanu anagu ka tagno. Odayaashaasaa sheegaya iyagoo cadaalad Ilaahay hortii loo diray ayay waxay sheegayaan cid alla iyo ciddii ku xadgudubta. Annana tallaabaanu ka qaadayna haddaanu dowladda nahay. Cid alla iyo ciddii ku xadgudubta tallaabo sharcigaanu ka qaadayna. Waxaynu isku ognahay guul baynu isku ognahay. Aad iyo aad noogu mahadsan tihiin. Saasaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa idin salaamayaa odayaal guurtida beesha Muuse Ismaaciil iyo odayaasha waaweyn ee meeshii isugu yimi. Waxaan salaamayaa jananka ciidanka qaranka, saldhigga saddexaad, qaybta saddexaad iyo saraakiisha la socota, guddoomiyaha maxkamadda rafaanka, xildhibaanada dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay mahadi weeye. Maanta in badan baynu soo soconay nabaddaa, in badan baynu Ceergaabo taagnayn oo lahayn aan baxno, in badan baynu haddeer soo soconnay. Waxaynu joognaa maanta afkii ugu sarreeyey ee Shidan. Laba meeloodna waynu soo dhaafnay oo aad nagu wareejiseen, halkanna waad nagu wareejiseen. Si aad noogu wareejiseen baanu idinka qaadnay. Waana cadaygii, halkanu waa afkii u sarreeyey. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sidaad nabadda aynu u soo baxnay aad uga dhabayseen, aad noogala shaqayseen. Gogoshu waxay taallaa Ceergaabo, waa run. Ceergaabo annaguna goobjoogayaal baanu noqonayna. Waa lagu wada hadlayaa, qof waliba wuxuu qabo halkaasuu la imanaya. Nabadgelyadaas aynu halkaas sii xidhnayna waxaanu ku rajo weynaa sidaa uga dareerteen oo ay wiilashay uga dareerseen oo kuwa kalena ay uga dareeriyaan Inaynu isugu nimaadno inagoo nabada, inagoo soo heshiinay, inagoo inoo soo dhammaaday shirkeennii, si nabadgelya ugu soo noqono meeshan. Waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade nigeeyay, baryada Ilaahiyo kama nooga ducaade, dalka noogu soo noqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu qaadanay dee ciidanka amaamirtii waayeelka iyo ciidankuba halkan aa ka maqlayseen, madaxda sare iyo cuqaasha, madax dhaqameedka, mid waliba halkan oo ah Caday Shidan oo maanta dowladda inoogu timi oo aanu joognay, cidna haddana aydanaan cid kale ku arag aan annaga ahayn. Amarkiinnii waanu qaadanay dowladay, waanuna idinku wareejinay, waanuna ka baxaynaa annaga oo dowladda ictiraamayna, nabadgelyadana diyaaru ah, kuna sugaynay in amnigu noogu yimaado dhulkaa aanu joognay oo degannahay. Waanuna qaadanay amarkiinnii.
Waanu qaadanay dowladda amarkeedii iyo odayaasheeda amarkeediiba, waanu ka baxaynaa Shidan. Dadweynaha saasaan u sheegaynaa, cid dowladdan ku wareejinay oo gacanta ku haysa, annaguna waanu ka baxaynaa. Halka yidhaha tagaanu tegaynaa, diyaar baanuna, nabaddana waanu qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waanu qaadanay amarka dowladda iyo cuqaasha guurtida, waanu qaadanay, waana ka baxaynaa, waana fulinaynaa amarkaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وسلام، waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka marka hore. Salaanka bacdi, annagu halkaa joognaa Sidan baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye sidan kalena ma jirto, sidan labaadna ma jirto, Sidan baa la yidhahdaa. Halkan madaxii u sarreeyaanu joognaa. Madaxda iyo dowladda noo timi iyo waayeelka iyo dhammaan barasaabka, haddii aan labada kale leeyahay jananka ciidanka, waanu qaadanay inta lagu wada hadlayo nabadgelyadaana waanu qaadanay, waa ku guuxnay nabadgelyadaa, waanu qaadanay.